Waxaa runtii maanta sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daafurka ama dhagaxdhigga isbitaalkan casriga ah ee haddii Ilaahay idmo laga binayn doono ama laga dhisi doono halkan aynu joogno. Ilaahay mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ku lahayd in hawshani halkan ka qabsoonto, hadday tahay qolooyinkaa dhulka bixiyey ee cuqaashu gow yihiin halka ay noogu warrameen. Xukuumaddu dee waxay doorka ku leedahay waa la sheegay. Cid kasta oo hawshaas ka soo qayb qaadatay iyo cidda maanta maalgelinaysa hay'adda Raxma ay ugu weyn tahay ee Kuwait, dalka Kuwait oo runtii aynu mahadnaq ballaadhan u hayno, mashaariic la taaban karo oo waaweyn ay noo qabtay runtii. Waan isleeyahay inta layna caawinayo ama waddan inaga soo galay dunidaas Carabta, anuu waxaan isleeyahay waddanka ugu qiimo badan ee mashaariiciisa maanta muuqato, hadday madaara yihiin, hadday maaragtay meesha agooma intaa leeg ay tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna u haynaa dalka Kuwait iyo hay'addaa laynoo soo marshay Arraxma iyo hay'adda fulisa ee ARC intaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddi hadday tahay iyo wasaarad hadday tahay, cid kastoo daba joogtay hawshaas sida u ful lahayd u hirgeli lahayd, ciddii soo fufudaysay, jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid, mashaariicda aan maanta reer Somaliland fariintaan aan u diraya waxa weeyaan, dalkani wuu dhismayaa, mashaariico badan baa kusoo socda, horumarka waynu soo wada dhaweynaa sa aad garateen. Waxaa soo la ogaadaa mashruuc kastoo yimaadaayey qaranka buu yimid, dee qolana uma iman, degaana uma iman. Waxaa muhiima in dadku fahmo, bal iska daa meel kale oo Hargeysa inay isqaybqaybiso daama kala sheegatahay waa nasiib darro weyn. 30 sano qaran baanu sheeganaa reer Somaliland haddaan nahay, inaan daama kala sheegano, mashruucyada meel laga dhisay cidi gaar u sheegato. Waxaan hay'adaha leenahay, wuxuu degaanku xaq u leeyahay keliya wixii dadka unskilledka employeega hoose uu xaq u leeyahay in degaanka lagu xishmeeyo. Waxa kale aqoon-yahanka Somaliland meel joogaba si siman bay xaq ugu leeyihiin mashruuc kasta iyo kani iyo wixii lamid ka mid yahaba, inaynin ugu eexaysanin ama lagu toorjargaraynin degaankan iyo halka baad ka maaragtay laga qabanaya oo annaga gaar lagu xigo, sababtoo ah inanka reer Somaliland iyo inanka reer Hargeysa way wada siman yihiin ee aqoon-yahanii mashruuc kastoo laga taago daantuu doonahaado, magaalo doonahaada Somaliland ka mid ah. Taasi waxaan maskaxda ku haynoba yaa aaminsanahay. Tan labaad, dhaqanka hadalka markaynu iskugu nimaadno xaflad, muhiimadda waxa weeyaan inaynu fahamno uun inaan waxa laga hadlayo qofka dadka faraha badan la imanayaaye inay wacyigoodu fahmaan mashruuca laga sheekeyna qiimuu leeyahay, wuxuu qaban doono. Laakiinse maaha inaan dhammaanteen wada hadalnee, cidda ay qusayso keliya iyo ciddii noo qabanayso hadashaa inagu filan. Laakiinse dhaqankan inaynu wada hadalna gebigeenu aynu isku daba joogno, taana waxaan leeyahay ka waantowno waqtiga badan inaga lumaya. 100 hawlood baynu leenahay, nin kastoo ka dhaqanka, ka xukuumadda, nin walba wuxuu leeyahay hawl buu leeyahay. Hawsha waqtiga inaga lumaysa waa inuu fahmno weeyaan. Haddii waxbarasho laga hadlayo, wasaaradda ku shuqul lahayd inay sharaxaadidaan dhegaysano, inta qof iyo laba mahadnaq ka bixiya weeyaan. Imika maanta halkan baynu joognaa, mashruuca intaan le qiimaha nu dhex dhigaynaa, waxay naga filan warbixintiisii. Dee qoladii dhisaysa laba innaga inaga mido wasaaraddii hawsha quseynaysa u mahadnaqanaa, way noogu dhan tahay. Intaynaasina waxaan fahamnay hawsha qiimahay leedahay iyo mashruucu nuucu noqon doono iyo wuxuu qaban doono. Taasna way inoogu filan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee raalli ha lahaado suldaan garaadkana waxaan leeyahay, waad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiinoo ceeb iyo caydha la doortaa la qaatay caydha. Haddii maanta dhulhadhan yahay inaan waxaan qabaa waxba qof in la siiyo wax ka qiimo badan, berri mashaariic kaloo naga dhexaysa ima doontee, dhul aan haynaaba ma jirtee, inta yara dan guudan hayno wixii mashaariic inoo iman inuu haynaa insha Allah. Waxba dhashoolaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.